In sha Allahu tacaala kelimad kooban baynu ka odhan doonaa alsilatu billahi waliftiqaaru ilayh, xidhiidhka aynu Alla la yeelanayno subxaanahu wa tacaala iyo baahida dhabta aynu Rabbigan u baahannahay. Waa sima ama waa calaamad lagu yaqaano makhluuqaadku inay Rabbigood u baahan yihiin fii rububiyatih wa uluhiyatih, labadaba waa ugu baahan yihiin. Baahidaasi ama baahi diimeed ha noqoto ama baahi adduunye ha noqotee. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado markuu nimcaysan yahay iyo marka dhibtu haysataba. Ku xidhnaanta Ilaahay lagu xidhnaado subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdaan laba aqoomood baa keena. Midi waa macrifatu linsaani lirabbi, garashada uu qofku Rabbigii garto, Ilaahay ood sifaadkiisa iyo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa aada si fiican u garatid, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka oo dhan gacantiisa ku jiro, isagoo abuuray, isagu ku tasarufo oo maamulo oo cid la maamusho aanay jirin. Inaynu Ilaahay baranno subxaanahu wa tacaala. Ka labaadna bay yidhaahdaan waa addoonkuoo naftiisa barta, garta sinaba inaanu isugu fillayn ee wax walba oo nolosha ka mid ah inuu Ilaahay ugu baahan yahay subxaana wa tacaala. Insaanku hadduu moodo inuu Rabbigii ka maarmay, wuu qooqaa, wuu kibraa. Ilaahay baana yidhi: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagna. Bini aadamka baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waa qooqaayo, waa kibraa. Waa goorma? An ra'aahu istagna, hadduu arko inuu kaaftoomay. Markuu baahan yahay Ilaahay xoog buu u baryaa. Soomaaliduna maxay tidhaahdaa? Markay kadantay alla taqaanaa bay idhahaa. Yani marka baahidu ku hayso, dadka oo dhammi Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala, gaal iyo muslimba markay isugu timaado. Laakiin nooc min alistignaa markuu dareemo waa qooqaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maadaama baahidu ay asal inoo tahay, qofka bini aadamka asliyan cidduu jecel yahay ama cidda uu ixsaankiisa, samihiisa iyo gacantiisa rajaynayo, ama cidda uu ka cabsanayo, saddexdaba waxay yidhaahdaan calaaqa fiican buu la yeeshaa. Insaanku cidduu jacayl u dhaxeeyo calaaqo fiican, xidhiidh wanaagsan buu la yeeshaa. Cidduu wax ka rajaynayo ee uu hoos joogana wuxuu isku dayaa xidhiidhkiisa inuu wanaajiyo. Cidduu ka cabsanayana wuxuu isku dayaa xidhiidhkiisa inuu wanaajiyo. Walawlaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala saddexdaba ku sifooba. Ilaahay baa ah ka la jecel yahay, ah ka ixsaankiisa iyo nimcadiisa iyo waxbixintiisu badan tahay, ah ka ciqaabtiisu adag tahay. Intaasiba waxay keenayaan an tuxsina calaaqataka billaah, xidhiidhkaad Ilaahay la leeday subxaana wa tacaala inaad wanaajiso. Ugu horeyna Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaas, war dadow, gaal iyo muslim iyo isku wada dar, dadow, antum alfuqaraa'u ila Allah, idinkaa Alle u baahan, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku aan idiin baahanayn, afcaashiisuna waa ku la mahadiyo. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaynu inagu u baahannahay, noloshaynu ugu baahannahay, diin ahaan baynu ugu baahannahay, dembi dhaaf baynu uga baahannahay.
Ilaahayna wuxuu isku sifeeyey inuu yahay alghaniy can cibaadatikum, ku ka haniya inuu yahay xataa cibaadadiinna. Alxamiidu fii afcaali, wuxuu sameeyo oo dhamo afcaashiisaana mid la mahadiyo inuu yihi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa fi suurati Muxamed. Wallahu alghaniy, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Ilaahay waa idinka maarmaa, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Waxaynu u baahanay jiritaankeenna isaga u sababa, walowlaahu maynan jireen. Xooggeenna iyo tamarteenna iyo caqligeenna iyo indhaheenna iyo dhegaheenna iyo alquwaat, waxaynu tamar leen oo dhan isagaa inoogu deeqay. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qutila alinsaanu maa akfara. Insaanka waa la nacdalaye, maa akfara, maxaa ka gaalnimo badan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay wuxuu tilmaamay siduu ku bilaabmay: min ayi shayin khalaqa, maxaa laga abuuray baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa inoo sheegayo, wuxuu leeyay min nutfatin khalaqahu faqadara. Candhuuf yar, biyo yar baanu ka uunay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana noloshiisoo dhan waa jaangoyne, meelaan cidina wax kugu siin karayn baa Ilaahay kugu arsaaqay oo kugu koriyey oo aad 9 bilood ku jirtay. Uma asabiila yasara, haddana xad markuu gaadhay jidku ka bixi lahaa baanu u fudaydinay baa Ilaahay leeyahy. Uma amaatahu fa aqbarah, kadibna wuu dilayaa waana xabaalaya. Uma idaa shaaa anshara. Idan insaanku waa noloshiisa wax ka midaba gacanta ku haynin. Maa akfara baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaynu cunno iyo arsaaqda iyo nicmadoo dhan baynu isaga uga baahannay. Walidalik baa aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu leeyahy: falyandur alinsaanu ilaa tacaami, bal bini aadamku ha eego wuxuu quuto. Waxaynu quudanoo dhamme xagu ka yimi? Waxaa la beeray. Insaanku dunida ku nool oo dhamme hal iniina ma sameeyo, hal iniinoo geed ka baxo lama samayn karo, lamana sameeyo. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: annaa sababna almaaa saba uma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabban wacinaban wagadban wazaytuunan wanaklan waxadaa'iqa gulban wafaakihatan waabba. Biyaanu cirka ka keennaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo soo qubnaa, dhulkaanu u jeexnaa midhahaasi ay ka soo baxaan, xubuub la cuno iyo fawaakih iyo zaytuun iyo nakhiil iyo wax kasta ay u baahan yihiin baanu usoo saaraa baa Ilaahay leeyahy. Mataacan lakum waliancaamikum baa Ilaahay leeyahy. Waxaana loogu talagalay in laydinku raaxeeyo idinkiiyo xoolihiinaba. Idan quudinteenna iyo arsaaqdeenna iyo waxaynu haysanoo dhan baynu ugu baahanay. Waad maqlayseen berigii karawnuhu dhacay in oxygentan aanad iminka dareemin aad iska neefsato. Wadanada qaarkood baa ninka daasad oxygena loo helo sanka loogu xidhaa ay ahayd nimcada ugu weyn. Laakiin markaynu hadda iska neefsanayno waxba kama ogin. Waxaynu ugu baahanay Ilaahay subxaana wa tacaala marka shidada iyo kurubaadka iyo dhibaatooyinka iyo xanuunada iyo dhulgariirada iyo kawaarista ay dabiiciga ku tilmaamaan ee Ilaahay keeno aan cidina kaa celin karin, laa dowlad xoog badan walaa mid xoog yar walaa mid tamar yar, cid joojin karta aanay jirin. Ama hurricane ama dhulgariir ku sheeg ama biyo ku sheeg, waxay doontaba ha noqoto. Ilaahay markuu itixaamo bini aadamkana kurbadaa cid ka saari kartaa ma jirto aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu isku sifeeyey inuu kelinayay ka loo wada baahan yihina inuu yahay. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Ilaahay waa keli, Allahu samad, waana ka loo baahan yahay. Samadka waxaa la yidhaahdaa ka xaajooyinka iyo baahiyaha loola qastiyo, isagu qaniga ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay markaa inuu keli yahay, innaguna inaynu nahay kuwa u baahan ee xaajooyinkoodoo dhan ula taga. Adduunka iyo aakhirabana inuu isagu leeyahay. Dadku in badan oo ka midi adduunyada inay meel kale ka raadiyaan bay ku talagalaan, laakiin waxay u yaqaaneen xogaaga salaadiiyo intuu tukanaya inuu aakhiro oo ajar ku helo. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waina lana lalaakhirata waluula. Wartan hore iyo ta dambaba anaa iskale baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Adduunkan ay joogtaan, kowkabkan yare buluuga ah ee intaynu ognay inta kale wax nolole ka suurtagal tahay aanu jirin, ee keligii nolosha ku diyaarsan tahay ee Rabbi diyaariyey. Qolada scienceska qaar ka mida waxay yidhaahdaan, waxaad moodaa dhulku siduu yahay inuu yahay funduq laynoogu sii talagalayo. Haddii cidi ay ku og tahay waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaad xidhato iyo waxaad u baahantay iyo waxaad ka hesho iyo waxaad ku maydhato iyo oo lagu sii diyaariyo hotel wuxuuba yaaliin, waxaad akhrisan jirtaa yaalla, waxaad ku seexan jirtaa yaalla, waxaad daawan jirtaa TV-ga ka soo baxaya, musqusha waxaad isticmaali jirtay, shaambooyada. Adduunkani wuxuu u egyahay bay uu leeyihiin funduq laynoo sii diyaariyey, hudheel innaga inoo diyaarsan, cid ina og inaynu imanayna bay leeyihiin ayaa sii diyaarisay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay, tanna anigaa leh, ta dambana anaa leh baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay labadabana tasarufkooda inuu isagu leeyahay. Lahaanshiyo qura maaha, inuu maamulo. Qul illaahuma maaliki lmulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaar watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Labadan aayadood Ilaahay wuxuu isku xidhay subxaana wa tacaala kownka maamulkiisa iyo nolosha bini aadamka maamulkeedu. Intuu isku xidhay buu Ilaahay wuxuu leeyay, labadaba anaa leh, labadaba ana maamula baa Ilaahay leeyay. Nabi Maxamed baa Ilaahay yihi, qul, ku dhe dadka oo u sheeg, allahuma maalik ilmulk, yaa Allah, Ilaaha mulkigoo dhan isagu hantow, cidduu doono siiya, cidduu doonana ka siiba. Boqortooyada Allah iska leh, cidduu doonana wax ka siiya, cidduu doonana ka siiba, cidduu doono sharfo oo kor yeela, cidduu doonana maxay duleeyo oo hoos u dhiga. Biyadika alkhayr, Ilaahu gacantaada khayr oo dhami ku jira. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Rabba wa adaa maamula. Markii nolosha bini aadamka la tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey tuuliju lleyla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi lleyl. Habeenka iyo maalinta Ilaahay isdhexgeliya, ee mar habeenku dheeraado, mar maalintu dheeraato, meeshii habeenka ay maalin noqoto. Ilaaha maamula, ila cid la maamushaa ma jirtee. Sida aan tan cidi ula maamulin, cadceedda iyo dayaxa kan iyo soo baxooda iyo kawaakibta iyo socodkooda, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy noloshiinana cidi lala maamusho. Tanna anaa maamula, Rabbi leeyahy, tanna anigaa maamula. Tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay. Wax nool baan wax dhintay ka soo saara, wax dhintayna wax nool baan ka soo saara baa Ilaahay leeyahy. Noloshan iyadoo aan jirin baa Ilaahay bilaabay, wax dhintun baa laga keenay. Iyadoo aan noolo jirin ayay dunida nolole ka bilaabantay. Asxaabu saynis oo dhamina garan maayaan say u bilaabantay. Waxbaa tatawuray iyo waxbaa kan xagga uga timi noloshu, no one knows. Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa ka keenay wax dhintay wax nool ka soo saaray, wax noolaana wax dhintay ka soo saaro oo dilay. Ilaahay wuxuu leeyahy watarzuqu man tashaau bigayri xisaab.
Waxaad tidhahdaa arsaaqdana sida aan noloshaba u xukumo ayaan arsaaqdana anigu xukumaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ciddaad doonto Ilaahay arsaaqayo. Saa awgeed Ilaahay wuxuu inoo sheeganayaa dunidan inuu isagu maamulo. Waxaa kaloo Rabbi inoo sheegay inaynu inagu ducafaan nahay, fuqaro ah. Wa khuliqa alinsaanu daciifan baa Ilahay yidhi. Bini aadamka Ilaahay wuxuu abuuray isagoo liita. Bini aadamku marnaba Ilaahay kama kaaftoomo, noloshiisuna suurtagal ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisaasi mooyaane. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa insaanka Ilaahay markaa ku xidhan iyo kaan ku xidhnayn waxa u dhexeeya. Insaanka xidhiidhka Alle la leh iyo insaankaan la lahayn say kala yihiin. Insaankaan xidhiidhka Ilaahay la lahayn subxaana wa tacaala asalkiisu waxa weeyaan waa mid dhibtu markay haleesho calaacal badan, sheeg sheeg badan, markay nicmada uu helana xejin badan oo isku daya inaanay dhaafin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca baa Ilahay yidhi. Bini aadamku waa mid markay dhibtu haleeshana jazaca, yacni qof calaacalayo, dhibtiisa sheeganayo, buuqaya ah. Markuu khayrka helana isagu isku fillaysiinayo, aan waxba inuu ka bixiyo ogolayn. Qolaa Ilaahay ka soo reebay, kuwa Ilaahay xidhiidhka la leh, munaajaadka kuwa ku jira, kuwa Ilaahay la xidhiidha waa kuwe? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaahay yidhi. Kuwa Rabbigood u tukada ee salaadoodaasi laazima ee daa'imku ah, kuwa Ilaahay la xidhiidhee dhabta ahi dhaqankooda iyo akhlaaqdooda way isbedeshaa. Hadduu munaajaadkoodu, faqay Ilaahay la faqayaan, hadduu mid dhaba noqdo, noloshoodu bedelaabaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa inaynan sida gaalka noqonin. Gaalka Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markuu baahan yahayna inuu Ilaahay baryo, marka uu nimcaystana inuu kibro, Ilaahay ilaabo. Markuu baahan yahay xataa kuwa le atheist baanu nay, markaa way jabaan. Waaxid minhum baa wuxuu tilmaamayay, wuxuu lahaa Fogosol, dhufayska marka lagu jira buu yidhi atheist ma jira buu yidhi. Marka xabaddu kaa dul sanqanaysa, balaayadu ka haysato, marka cid Ilaahay diidaa ma jirta buu leeyahy. Waa marka muranku uu jiraa, waa marka dabadda la joogo. Ron Lawrence nin la yidhaahdo, hadda waa Muslim oo atheistka ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi ilmo yaroo inan quruu lahaa, inantii baan si soo dul taagay buu yidhi. Waa dhakhtar isagu oo sakaraad ah, aada u xanuunsatay. Dhakhaatiirtiina waxay igu yidhaahdeen buu yidhi dhakhtarkii ay jiiftay, male solution, waa ina dhaafaysaa tani. Jidhkeedii baan eegay buu leeyay, mise blue buu soo noqday, xididadii iyo wixii uu soo madoobaaday. Dabeetana intaan gaar u baxay ayaan Ilaahay baryey buu yidhi. Waxaan Ilaahayow, haddaad jirto, waa markuu baahday, inantayda haddaad soo kiciso Rabbow, waan ku rumaynayaa baan idhi buu yidhi. Markaan cabaar Ilaahay baryayay buu yidhi baan soo noqday. Waxaan soo noqday dhakhaatiirtiiyo wixii oo dhan oo wada faraxsan buu yidhi, iyo nintii oo nolosheedii isbedeshay oo dib u soo kacaysay. Hadda waa nin Muslimo, Madiine dhakhtarka ah, waa nin Maraykan ahaa. Insaanku laakiin Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markuu gaalka yahay: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Dhibaatadu markay idinku qabsato baa Ilaahay leeyahay badaha ee baddu kacda ee cid kale oo geed la cuskadaana ay dhacdo oo waxba weydin, dalla man tadcuuna ilaa iyaah, waa idinka lumaabaa Ilaahay leeyahay waxaa baryi jirteen oo dhan Rabbi mooyaane. Ilaahoo quraa markaa la caabudaa. Laakiin falamaa najaakum ila albari Acradtum wa kaana alinsaanu kafuura baa Ilaahay. Markase Ilaahay idin badbaadiyo, Ilaahay xidhiidhkiisii waa ka jeesataan. Bini aadamka maxaa ka gaalnimo badan baa Ilahay, maxaa ka qarin badan Ilaahay nicmadiisa uu ka gaaloobayo. Qofka muslimkii markaa waa inaanu noqono sida gaalka. Oo maxaa laga rabaa qofka muslimka ahi? Intuu badhaadhaysan yahay, intuu barwaaqaysan yahay, intuu caafimaadka qabo, intuu xoolaha haysto, intuu ladan yahay, waa inuu rabbigii xusaa. Waa inaanu noqonin xidhiidhkaad Ilaahay la leeday markaad baahato, markaad xanuunsato, markaad nabadgelyo weydo, markaad faqrido, intaas markay dhibtu ku haysato un inaad Ilaahay xasuusato. Marka aad kaa fuqdo dhibtuna ee aad caafimaad, xoolo, nabad, deganaanshiyo caru, markay dhibtu kaa fuqdo aad nimco heshana, Ilaahay inaad ilowdo subxaana wa tacaala, markaad baahatana inaad ku xidhataa maaha dhaqanka muslimka. Ee dhaqanka muslimkii waa maxay? Waa markuu nicmaysan yahay inuu Ilaahiisii xasuusto oo in badan ku xidhnaado. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya inaanu marnaba rabbigii ka maarmin baa wuxuu leeyahy: aslix lii sha'nii kullah, Ilaahu noloshaydoo dhan, sha'nigayga oo dhan ii wada hagaaji, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftaydana hay wakiilanin il biriqsigeed, ee mar walba Ilaahu adaan kugu xidhnahay. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diini, Ilaah qalbiga gegediyow diintaada igu sug buu leeyahy. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Gaaladu markay ku ruxaysay baa Ilaahay leeyahy, haddaanan anagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, waxaad u dhowaatay inaad u yaro durugto dhankooda. Laqad kidta, waxaad sigtay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, famaa baaluk. Cid isku filani ma jirto, laa diin ahaan baanad isku fillayn, walaa dhaqan ahaan baanad isku fillayn, walaa xoog ahaan baanad isku fillayn. Rabbigaa mar walba inaad ku xidhnaato. Rabbigeen see loogu xidhnaadaa? Kow, inay kuu muuqato wuxuu nimco ku siiyey, inay kuu muuqato Ilaahay kamaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo xusnu afcaalihi, inay kuu muuqato Ilaahay cadaaladiisa iyo waxbixintiisu. Oo marka xubul afcaal ama alcadama bay culammadu yidhaahdaan, sideedaba waa wax la jeceliyey. Bini aadamku qofka wax ku caanbaxee dadka kale waxuu dheeriyay muuqato, dadku iska jeclaadaan. Hebel waa geesi, maxaa loo jeceliyay geesiga? Dadku wax dheeraaday. Xataa kuwa tawaafihda ahi shayga taafi ah ka ku soo baxa way jecel yihiin. Qofka bini aadamka wuxuu qiimeynayo qofka ku muuqda. Imika yararka kubadda cayaara, ka kubadda u fiican ciyaalkao dham way jecel yihiin, waayo waxaasu ku muuqday. Walidaalika waxay dhahdaan alkamaal aw alcadama tuxabu, dhammaystiranka iyo weynidaa sidooda loo jecel yihi, min alfitra bay ka mid tahay. Ilaahayna huwa alkamaal oo dhan isagaa leh, cadamo iyo weyni oo dhan isagaa leh. Taasi waxay keensanaysaa in afcaashiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaado. Waa ka labaad, waxyaabaha jacaylka abuura waxaa ka mida bay dhaha albiru walixsaan, samafalka. Qofka abaalka kugule waad jeceshay, iyadoo dhibi ku haysatay ayuu dhib kaa saaray, hanti badan buu ku siiyey, waxan buu ku. Qofka abaal kugu leh bini aadamku wax siiya wuu jecel yahay. Walidalik baa nabigu wuxuu tilmaamaya tahaadu taxaabu, hadiyadaysa siiya waa isku jeclaanaysaan, iyadoo shay maadiya ah. Qofka mu'minkii markaa waxa u muuqda Ilaahay ixsaanku u sameeyey, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay nicmadiisu idinku daboolay mid muuqata iyo mid qarsoonba. Nicamka goormaa la dareemaa? Inta ugu badan leh markuu bini aadamku haysto ma garto, markuu waayaabuu gartaa. Xasaaka intuu soo toosa yidhaahdaa waan caafimaad qabaa, wala wadnahaygu si fiican buu shaqaynaya, miyaa jira?
Laakiin hadday wadnuhu ku xanuuno, dhakhtarka lagu dhigo, nafta isugu kaa timaado, Ilaahayow waa kaa badanaysaa. Haddii markaa wadnahu lagu soo celiyo, alxamdulilah waan caafimaaday baad le. Iminku aad caafimaad qabtidna alxamdulilah in lagaa waayaabay u badantay. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin buu ina siiyey, haddii la tiriyo cajab badan. Ishaada haddii lagu yidhahdo adigu maamul, way engegi lahayd. Kumaan kun jeer bay biriq biriq tidhaahdaa. Imise aad adu ka fikeri lahayd inaad kolba biriq ka siiso? Haddii biriq laga siin waayana way engegaysaa, qoyaankay waayeysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmooyin badan ku siiyey. Addoonku markaa wuxuu yahay qof dareemaya Ilaahay wuxuu nicmo siiyey. Walaa muncima xaqiiqatan, walaa muncima cala alxaqiiqa, walaa muxsina ila Allah. Xaqiiqa ahaanna cid wanaag kuu gashay ama wax ku siisay ma jirto Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Waayo waxa lagu siinaya o dhan isagaa leh, kownka oo dhan ba waxa yaalla isagaa leh. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kasta oo gallad oo haysataan, wax kasta oo nicmo ah oo haysataan, Ilaahay bay ka timi baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilahi wuxuu leeyahy waxa Alla nimco idin siiyey haddaad tirisaan ma koobi kartaan, laakiin insaanka ah baa Ilaahay leeyahy mid dulmi badan, waan cadaaladda aqoon, qarin badan oo Ilaahay nicmadiisa qarinaya. Waana ka Ilaahay leeyahy: faidaa masa alinsaana durun dacaana. Bini aadamku haddii dhibi haleesho, markuu dhibta arko waana baryaaba Ilaahay yidhi. Uma idaa khawalnaahu nicmatan mina, markaanu see nicmo xagga yaga ka timi baa Ilaahay yidhi. Idaa khawalnaahu nicmatan mina, nimco xagga yaga ka timi markaanu siina se, muxuu markaa yidhahdaa? Inamaa uutiituhu calaa cilmi, farsamaan ku soo saaray, raganimadaydi, xoogsigaygi, isagaa isu nisbeeya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markuu dhiban yahayna way baryaa baa Ilaahay yidhi. Markaa nicmada siiyana Ilaahay bay siiyey ma garte eh, wuxuu idhaha raganimadaydi iyo cilmigaygi iyo aqoontaydi iyo tamartaydi iyo baan waxaan ku helay. Bal hiya fitnatun walaakina akharahum laa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Nicmada lagu siiyey waa imtixaan lagugu eegaya baa Ilaahay leeyahy. Inta badanina ma garata baa Ilahay yidhi, kuma guulaysato imtixaanka. Inta badani isagaa isu nisbeeya. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay waa inaynu xidhiidhkeenna joogtaynaa aynu Ilaahay la leenay markaynu barwaaqaysannahay iyo markay dhibtu jirtaba. Waxaana Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaynu barwaaqaysannahay haddii xidhiidhkeennu fiican yahay, markay dhibtu timaadana markiiba waa laynaga aqbalaya in laynaga qaado. Sida awgeed buu Nabigu wuxuu leeyahay: tacaraf ila Allahi fi rakhaa, Ilaahay garo marka aada nimcaysantay, markaad badhaadhaa ku jirto Ilaahay baro. Yacrifuka fi shidda, Ilaahayna wuxuu ku garan markaad dhibtu ku haysato. Haddaad markaad adigu barwaaqaysantahay xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay uu fiican yahay, marka dhibtu kugu dhacdana Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa faydaya.